إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي من باب حديث بني النضير ومخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم في دية الرجلين وما أرادوا من الغدر برسول الله صلى الله عليه وسلم، إلى أن وصلنا حديث رقم 4033 و34. الزهري قال: أخبرني مالك ابن أوس ابن الحدثان النصري أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه دعاه، إلى آخر الحديث. Xadiidkani qiso aad u dheer buu lahaa oo hore noo soo martay. Zuhri huwa Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الzuhri qaala: akhbaranii Malik ibnu Aws ibn Alxadathaan النصري أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه dacaahu. Cumar baa u yeeray. Sababta ugu yeerana horay noo soo martay. Wuxuu ku yidhi: dad unaas min qowmika ah ayaa ii yimi, yacni dad xoogaa dhibaataysan oo gaajoon oo duruufaysan bay ahaayeen. Marka waxbaan ugu talagalay buu yidhi oon meel u dhigay, iga qaadoo u qaybi. Marka Maalik ibnu Aws wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, ciidaan aniga ahayn. Maya ee iga qaad buu yidhi oo u qaybi. Arrintaasuu ugu yeeray Maalik. Marka Maaligoo Cumar la jooga baa xaadatho dhacduu ka sheekaynaa. Marka ninka la yidhaahdo Maalik ibn Alxadathaan, marka wuxuu yidhi: Cumar ii yeeray oon Cumar la joogo, id jaa'ahu waxaa yimid xaajibuhu Yarfa. Xaajibka, xaajib waxaa la yidhahdaa qofka gaarhayaha ah ee waardiyaha ee amiirka iyo waxaa waardiyeeya oo dadka u soo gudbiya hadduu u idno. Magaciisana waxaa la odhan jiray Yarfa, magacaas buu lahaa. Xaajibkii baa u yimid. Fa qaala, wuxuu ku yidhi Cumar: hal laka fii Cuthmaan wa Cabdiraxmaan wazubayr wa Sacdin? Jamaacaa timid, Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr ibni Alcawaam iyo Sacd ibni Abi Waqaas, afar min kibaari asaxaaba ah oo min alcasharati almubashariina biljanna ah oo kulluhum min Quraysh ah, dhammaantood muhaajiriin ah weeyaan, yacni saxaabadii waaweynada ajillada ahaa. Marka wuxuu ku yidhi: hal laka ragba, wax danihii ma kaa haysaa, fii Cuthmaana, Ay fii dukhuuli Cuthmaana wacabdiraxmaan wazubayr wasacdin yasta'dinuuna, way soo idan weydiisanayeen inay kuu soo galaan. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa, haddana way iga haysaa. Fa adkhilhum, soo geli. Cumar baa idanka bixinaya, soo geli, sidaa buu ku yidhi. Intaa markay soo galeen, waardiyihii meeshiisii buu ku haray. Fa labitha qaliilan, waardiyihii xaajibkii yarfaa wax yar buu maqnaa. Uma jaa'a, haddana waa yimid. Faqaala wuxuu yidhi: hal laka ragbatan, hal laka fii Cabbaas wa Caliyin yasta'dinaan? Ma danaynaysaa, dan ma ka leedahay Cabbaas iyo Cali way idan weydiisanayaan inay soo galaane, mise meeshoodan ka celiyaa? Way haddaadan dan ka lahayn meeshoodan ka celinaya. Qaala wuxuu yidhi: nacam, soo geli. Way soo galeen. Dakhala, ay dakhala calaa Cumar. Markay soo galeen hadal bay bilaabeen, dacwo. Labadoodabaa is haysta, hawl bay qadiyay isku haystaan. Waxay u yimaadeen in Cumar kala saaro. Cabbaas baa ku horreeyey. Nacam. Faqaala Cabbaas, Cabbaas baa wuxuu yidhi, waa camu nabiyi sala allahu calayh wasalama, yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow, iqdi baynii wa bayna haada, aniga iyo midkaanna kala saar. Cali buu ishaarayaa oo adeer u yahay. Aniga iyo Cali na kala saar oo na kala xugmi. Wa humaa walxaal humaa labadooduna yakhtasimaani, ay doodayaan. Maxay ku doodayaan? Fi aladii afaa'a allahu calaa rasuulihi min bani Nadiir, min maali bani Nadiir, reer Bani Nadiir xoolihii laga dhaxlay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay fay. Sideedaba xoolaha muslimiinta soo gala waa qaybo. Qayb waxaa la yidhahdaa khaniima, waa qaybtii dagaal lagu qabsado. Qaybna waxaa la yidhahdaa fay. Fayga dagaal lama gelin, dagaal lama gelin, waa xoolo ka soo laabtay gaalada, dagaalna laguma gelin oo dagaal la'aana, fay baa la yidhaahdaa. Qaybna waxaa la yidhaahdaa jizya iyo kharaaj. Xoolaha muslimiinta soo gala waa kuwa haddii laga reebo sakada laga qaado muslimiinta oo dad gooniyahoo loo magacaabay le. Marka xoolaha khaniimada ah markii la helo lasoo ururiyo, shan meelood baa loo qaybiyaa. Qayb meel baa la dhigaa, khumus baa la yidhaahdaa. Qaybna afarta qaybood oo kalena geyshkii dagaalka galaa loo qaybiyaa. Qaybta khumuska, khumusul khumus, shan meelood baa inta loo qaybiyo baa meel ka mida waxaa la siiyaa rasuulka sala allahu calayhi waalih wasalam, inta kalena masaakiinta iyo waxyaalahaasaa la siiyaa. Xoolaha fayga ah ciddale Ilaahay baa tilmaamay: maa afaa'a allahu calaa rasuulihi min ahli alquraa falilaahi walilrasuuli walidi lqurbaa walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Lix meelood baa loo qaybiyey. Meel Ilaahay baa lahoo meel loo dhigaya. Marka la leeyahay meel Ilaahay baa leh, masaalixda caamka ah oo muslimiinta la siinaya. Ilahay xoola nagama rabo, Rabbi xoola nagama rabo. Waxaa lagu celinayaa caamka, masaalixda caamka, walaa siyamaa jihaadka. Soo maaragta? Meelna waxaa leh lixdaa meelood, meelna waxaa leh nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam, yacni muxuu ahaa, ahalkiisa quudkooda. Wixii ka soo harana nabigu wuxuu dhigi jiray fii majcali maali illaahi buu ku dari jiray. Yacni qaybta nabiga la siiyey hal sano, hal sano quudkood, quudka ahalkiisa baa laga goyn jiray. Wixii ka soo harana nabigu wuxuu yeeli jiray fii majcali maali illaah. Qaybna waxaa leh qaraabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ilaa iyagu sakada waxba kuma leh.
Qaraabada nabigu sakada ma cunaan, sakada waxba kuma leh. Beddelkii masaakiinta kaleoo muslimiinta iyo fuqaradooda ay sakada wax ku lahaayeen, aalu beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama sadaqa ma qaataan. Marka walidi lqurba, yacni qaraabatu nabiyi sala allahu calayh wasalam. Inta kale haddii laga reebo, waxaa la yeelayaa meeshii sakada la yeeli jiray. Falilaahi walirasuuli walidi lqurba, inta kale walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Jihaadkii baa laga reebay, jihaadka sakadaa la siin jiray, intaasaa la siinaya, lixdaa meelood waa. Xoolihii marka sidaas ahaa, faygu laba meelood buu ka dhacay. Meel waxa weeyaan waa amwaashii Bani Nadiir iyo meel la yidhaahdo Khaybar. Khaybar meelaha qaarkoodna waxaa lagu qabsaday dagaal, dhulkii muslimiinta loo qaybiyey. Meelaha qaarkoodna sulxi maaragta, oo dhulka qaar ay muslimiintu leeyihiin, dhulkaas sulxiga lagu qabsaday lama qaybin, sidiisaa loo daayey, muslimiintaa wixii ka soo baxa lahaa. Iyo meel la yidhahdo Fadek. Fadek nabigu sala allahu calayhi wasalam khumuskii, ila dhulkaa la qaybina, waa dhulka waxaa la qaybinayo, khumuskii Fadek iyo waxaa weeyaan kii Banu Nadiir oo dhan, intaasoo idil wixii loo qaybiyey mooyaan fuqarada iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilkee, saddexdii kale oo qayb sahmi lilaah iyo sahmun lilrasuul sala allahu alay slam, sahmun lidawi lqurba, qaraabaduna waxoodii waa qaateen. Wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala sahamkiisiina dee masaalixu lmuslimiin waa yaallaayo, inta baahi muslimiini taallo way taallaa. Sahmigii nabiga wuxuu ka quudka ahalkiisaa laga bixin jiray, inta kalena fii majcali maali illaah ayuu ahaa. Kaabaa la isku haystaa marka, oo wakhtigii Abubakar baa loo yimid oo la yidhi waa dhaxlaynaa, dhaxalkii nabiga ha nala siiyo. Laakiin Abubakar waa diidey. Sababtu u diidayna maxay ahayd? Wuxuu u diiday nabiga laga wariyey inuu yidhi naxnu laa nuurath maa taraknaa sadaqa, annaga nalama dhaxlo. Wa fii lafdin naxnu macaashara alambiyaa laa nuurath maa taraknaa sadaqa, haddaanu nahay ambiyadii nalama dhaxlo, wixii aan ka tagno waa sadaqo, waa sadaqadii. Marka wakhtigii Abubakar bay u yimaadeen, Abubakar waa diidey. Cumar bay u yimaadeen, sida xadiidka aan ku arki doonno, soo ma aragteed, ayagoo isku mida, haddaad sidii nebigu ku camalfali jiray ku camalfalaysaan waa idiin dhiibaabow. Waa u dhiibay, waa ku camalfalaynaa bay yidhahdeen, waa u dhiibay, waa isku qabsadeen haddana, waa markii labaad weeye. Marka waxay isku haystaan yakhtasimaani fi aladii faa'a allahu calaa rasuulihi min bani Nadiir, ay min maali Bani Nadiir. Waxay isku haystaan wixii Ilaahay rasuulkiisa u soo celiyey oo xoola ahaa oon dagaal lagu gelin, oo nimankii reer Bani Nadiira Yahuudda ahaayeen soo dhaafnay qisadoodii xalay Ilaahay uga soo celiyey bay ku doodayaan. Dooddii bay marka Cumar majliskiisii baa la isku celceliyey oo wax la iska sheeg sheegay labadoodii. Fastabba Caliyun wa Cabbaas, way iscaayeen. Marka culammada qaarkood waxay leeyiin maya, kama suurowdo, caay ismiyahoo dembiya ma ahayn, ee waxaa weeyaan min qabiili alcatab, ninba ninka kale u eedeeyey, ninba ninka kale ayuu eedeeyey. Marka raawigaa ka cabbiray fastabba Caliyun wa Cabbaas. Faqaala arahtu, jamaacadii timid oo ka soo horraysay Cabbaas iyo Cali oo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan iyo Sacad iyo oo Zubayr oo meesha fafadhiyey ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow, iqdi baynahumaa, labadooda kala saar. Yacnii sida ka muuqata rahdigaani way ka warqabeen xaaladdooda oo horay isugu dayeen inay galaan oy xallin waayeen. Marka waxay isleeyihiin Cumar baa kala saarayoo gowracaya, ila isagoo amiir waaye. Wa arix axadahuma min alaakhar, labadoodana midba midka kale uga raaxee si aynan isu qabsan.
U kala raaxay oo kala xukun. Fa qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: itta'iduu. Ayagii buu la hadlay jamaacadii. Itta'iduu, tartiibsada, tartiib, ha degdeginina buu yidhi. Marka Cumar naftiisu waa ka warqaba qadiyadda horaa loogu yimid. Ayagiibuu marka ayuu la hadlay jamaacadii joogtay oo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Sacd ibni Abi Waqaas. Wuxuu yidhi: anshudukum billaah, Ilaahay baan idinku dhaarinayaayoo idinku weydiisanayaa magiciisee, alladii allihii biidnihi idankiisa taquumu asamaa'u waalardu, samadii ay taagan tahay bikayri camad cumudin, tiir la'aan, iyo waalardi, arladiina ay taagan tahay. Culummadu waxay yidhahdaan alardu calaa maa, biyay ku dul fadhisaa. Waa waxaanan annagaanan hadda weli gaadhin cilmigooda. Samadiina ma aragno tiiray ku taagan tahay. Yaa haya? Allahu caza wajal. Hal taclamuuna, ma og tihiin buu yidhi, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa nuurath, nalama dhaxlo, wamaa taraknaa sadaqa, waxaan ka tagnay waa sadaqo. Sidaa inuu yidhi ma og tihiin? Yuriidu bidaalika nafsahu, cidda uu nebigu leeyahay nalama dhaxlana naftiisu u jeedaa. Sidaa ma og tihiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: qad qaala daalik, waxaa dhab ah inuu nebigu sidaa yidhi. Waa u markhaati fureen. Cabbaas iyo Calina waa taagan yihiin. Fa aqbala Cumaru calaa Cabbaasin wa Caliy, Cabbaas iyo Cali buu ku jeestay. Fa qaala, wuxuu yidhi: anshudukumaa billaah, Ilaah baan idinku dhaariyoon idinku weydiisanayaa magiciisa, hal taclamaani, ma og tihiin, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qad qaala daalika, inuu sidaa yidhi? Qaala, waxay yidhahdeen: nacam, waa ognahay inuu sidaa yidhi. Qaala, markaas buu yidhi: fa innii uxadisukum can hada alamri, marka amarkan aad isku haysataan ayaan idinkaga sheekayn. Marka ina Allaha alle subxaanahu kaana wuxuu ahaa khasa mid gooni yeelay rasuulahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mid ku gooni yeelay fii hada alfay, fay-an xoolahan soo laabtay. Maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi min ahli alquraa la yidhi, mise wamaa afaa'a Allahu bay ahayd? Labada aayadood tee dambayse ya maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi min ahli alquraa. Ayib, idan faygan buu yidhi marka Allah nabigiisa ku gooni yeelay bishayin, shay buu ku gooni yeelay. Shayguu ku gooni yeelay waa sahmiga nabiga la siiyey. Falilaahi walirasuuli walidi lqurbaa, ladawi lqurbaa bay ku jiraan. Sahmigoodii waa qaateen. Sahmigii Rabbina dee majcalu maalillaahi baa la yeelay. Waxaa Ilaahay ku gooni yeelay nabiga muxuu yahay? Waa midka walirasuuli la yidhi. Ilaahay baa ku gooni yeelay qayb ka mida buu yidhi. Lam yucti axadan hayrahu, cid kalena ma siin qaybta uu nabiga ku gooni yeelay. Faqaala jalla wacalaa: wamaa afaa'a Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab. Wixii Ilaahay soo celiyey oo rasuulkiisa u soo celiyey oo gaalada Yuhuudda ah ee Bani Nadiir uga soo celiyey, famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab, geel iyo fardo midna uma idnaan gulfin, duulaanna uma aydnaan gelin, dagaalna uma aydnaan gelin. Ilaahay baa qalbigooda cabsi ku ridoy carareen, soo maaha? Ilaa qowlihi qadiir. Fakaanat haadihi khaalisatan lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, maamulkeeda nabiga la gooni ahaa, nabigaa qaybiyey, wuxuuna dhigay shay walba meeshii Ilaahay dhigay. Uma buu yidhi markaa ka bacdi, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, Maxtaazahaa duunakum, nabigu idinkama kaydsan, adinka kama kaydsan. Nabigu sala Allahu aleyh wasalam waa qaybiyey, bal xataa qaybtii nabigu yeeshay haddii laga reebo nafaqata ahlihi, wuxuu ku celiyey wixii zaa'id ahaa fii majcali maali illaah. Nabiga Ilaahay idinkama kaydsan, idinkalamana keliyoobin, sidaa buu ku yidhi. Ayib, wala sta'harahaa, idinkalamana keliyoobin, calaykum korkiinna. Laqad actaakumuuha, wuu idin siiyey sahmigiinnii aad lahaydeenoo walidilqurbaa waa idin siiyey. Sahmigii nabigana idinkama hakran, waa idin siiyey buu yidhi. Wa qasamahaa fiikum, adinka dhexdiinna buuna ku qaybiyey. Xataa baqiya haada almaalu minha, ilaa midkan aad hadda isku haysataan oo sahmigii nabiga ah uu baaqi noqday. Waa sahmigii rasuulka waay. Intii kale meelihii Ilaahay u qaybiyey baa loo qaybiyey oo aalu beytku ka mid yihiin. Fa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, yunfiqu calaa ahlihi, ahalkiisa buu ka nafaqayn jiray, nafaqata sanatihim, hal sano nafaqadood, min hada almaal, oo sahmigii nabiga ah sala allahu calayhi waalih wasalam. Uma ya'khudu, nabigu waa qaadayey, maa baqiya, wixii ka hara, fayajcaluhu, wuxuu yeelayey, majcala maaliillaah, maalkii Ilaahay meeshii la yeelay ayuu yeelayey, oo fi silaaxi waalkuraaci wa masaalixi almuslimiin. Silaaxu waa habka lagu diriro, kuraacuna waa gaadiidka lagu duulo, duulaanka iyo fii sabiili illaahi ayuu geli jiray. Ayib, saasuu nebigu yeeli jiray salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Ayib, facamila dalika rasuulu ullah sala allahu alayh wasalam, sidaasuu nabigu ayuu ku camalfali jiray. Yacni sahmiga nabiga sala allahu alayh wasalama lagu magacaabay, markuu nafaqada ahalkiisa ka bixiyo wixii soo hara majcala maalillaahi buu yeelayey. Saasuu nabigu ku dhaqmayey xayaatahu intuu noolaa. Uma tuwafiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa la oofsaday. Yaa beddelay nabigii markii la oofsaday? Abubakar. Faqaala Abubakar, Abubakar baa wuxuu yidhi: fa ana anigu waliyu rasuulillaahi baan ahay, rasuulkii Ilaahay anaa weligiisii ahaad. Yacnii wilaayadii Abubakar bay ku wareegtay. Faqabadahu Abuu Bakrin, xoolihii marka sidaas ahaa Abubakar baa gacanta ku dhigay. Fa camila fiihi, wuxuu ku sameeyey oo ku camalfalay bimaa camila bihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, sidii rasuulkii Ilaahay uu yeeli jiray buu yeelay. Wa antum, walxaal antum adunkuna, xiinaidin markaa, yacnii muxuu ka wadaa? Aad tihiin yacni calaa kalimatin waaxida, aad wada socotaan, labadiinnu aad wada socotaan oo aydan iskhilaafsanayn. Wa antum xiinaidin wakhtigaa intaa markuu yidhi, fa aqbala calaa Caliyin, Cali buu u jeestay iyo Cabbaas wa Cabbaas, wa qaala wuxuu yidhi: tadkuraani, wa antum xiinaidin tadkuraani, halkaasay isku xidhan tahay. Markaas aad sheegayseen anna Abaa Bakrin, Abaa Bakar fiihi, Abubakar baad wax ka sheegayseen, Abubakar baad waxaad lahaydeen waana dulmay, xaqayagii baad uu noo diiday tasarufkoodii. Kamaa taquulaani, sidaad hadda aniga ii leedihiin, sidaad aniga haddaba ii leedihiin. Wallaahu allana yaclamu, wuu og yahay, innahu Abubakar fiihi fii muxuu ahaa Fii camali haada almaal, camalkaas siduu u sameeyey oo u dhaqay, baarun, baarri buu ku ahaa, raashidun buu ahaa, hanuunsan, taabicun lilxaqi, xaqowna raacsanaa. Adunkuna waad ka hadlayseen oo waad eedaynayseen sidaad maanta ii eedaynaysaan. Laakiin Abubakar weli xoolihii gacantiisay ku dambeeyaan, sidii rasuulku Ilaahay ugu dhaqmi jiro u dhaqi jiro u dhaqaya. Uma tawafa allaahu Abaa Bakrin, Abaa Bakar Ilaahay baa oofsaday. Yaa beddelay Abubakar? Cumar, soo ma? Faqultu, waxaan idhi, ana anugu waliyu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wa Abi Bakrin, anaa rasuulkii Ilaahay iyo Abubakar ba weligoodii ah baan idhi. Faqabadtuhu, xoolihii baan gacanta ku dhigay, sanatayn, muddo 2 sanaa bay gacanta iigu jirtay, oo min imaaratii, intaan anigu imaarada iyo madaxtinimada hayay ahaa. Acmalu, waxaan ku camalfalayey, fiihi, maalkaa dhexdiisa, bimaa camila fiihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, wixii rasuulkii Ilaahay ku camalfalay iyo wa Abubakrin, Abubakar ay ku camalfaleen. Wallaahu, Allana, yaclamu, waa og yahay, annii anugu fiihi, maalkaas dhaqiddiisa aan dhaqayay, saadiqun inaan ku ahaa, baarun inaan ku ahaa, raashidun inaan ku ahaa, taabicun lilxaqi inaan ku ahaa. Uma ji'timaanii kilaakumaa buu yidhi marka, labadiinnaani waad ii timaadeen hadda ka hor. Wa kiltaakumaa waaxidun, wa kalimatukumaa dheh, wa kalimatukumaa waaxidun, kelimadiinnuna hal bay ahayd, ismaynaan khilaafsanayn. Wa amrukumaa jamiicun, amarkiinnuna mid buu ahaa. Fa ji'tanii, waad ii timid, yacni Cabbaasan buu u jeedaa, Cabbaas buu u jeestay, Cabbaasow adiguna waad ii timid. Faqultu lakumaa, waxaan idiin idhi labadiinnaba markaas, inna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi, laa nuurathu maa taragnaa sadaqa, nalama dhaxlo waxaan ka tagnay waa sadaqo. Falammaa badaa lii, markay ii muuqatay, an adfacahu ilaykumaa, inaan idiin dhiibo maamulkiisa, qultu, waxaan idiin idhi buu yidhi, in shi'tumaa, haddaad doonaysaan, dafactuhu ilaykumaa, waan idiin dhiibi, maamulkiisaan gacanta idiin gelin. Nacam, calaa anna calaykumaa cahd Allaahi wa miihaaqahu, yacni shardi baan idinkugu dhiibay. Shardigaasi muxuu ahaa? Cahdigii Ilaahay iyo miihaaqiisiibaa korkiinna ah, oo cahdi iyo miihaaqaad iga qaadaysaan amaama Allah, latacmalaani, wallaahi inaad ku camalfalaysaan, fiihi, maalkan, bimaa camila fiihi rasuulu ullah, wixii rasuulka Ilaahay ku camalfalay sala allahu calayhi wasalama, wa Abuu Bakrin, Abuu Bakar ku camalfalay, wamaa camiltu fiihi, iyo waxaan ku camalfalay anugu, mundu wuliitu, maalintii wilaayada muslimiinta la ii dhiibay laga soo bilaabo ilaa haddadanoon idinla hadlayo, wixii aan ku camalfalay aad raacaysaan. Wa ilaa, haddaynaan sidaa yeelaynin, falaa tukallimaanii, ha igala hadlinina qadiyaddaas, saasaan idin idhi. Faqultumaa, waxaad tidhaahdeen, cahdigii Ilaahay iyo ballantii Ilaahay baan ku qaadaynaa inaan ku camalfalayno sidii rasuulka Ilaahay ugu camalfalay. Idfachu ilayna bidalik, shardigaa noogu dhiib, saasaad tidhaahdeen. Fadafactuhu ilaykumaa, waan idiin dhiibay. Saasaa hore u dhacday. Intaa oo dhan muxuu u soo akhrinayaa Cumar? Xujaduu raba inuu ku ogo, waa gogolxaar. Afataltamisaani minii, hadda ma waxaad iga doonaysaan qadaa'an, xukun miyaad iga doonaysaan, hayra daalika, kaa aan ahayn, kii aan markii hore inkugu dhiibay ood iiga qaadeen cahd Allaahi wa miihaaqihi, calaa cahdi illaahi wa miihaaqihi midaan ahayn miyaad hadda iga doonaysaan? Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, alladii, allihii baan ku dhaartay, biidnihi, idankiisa, taquumu asamaa'u waalardu, samada iyo arladu ay ku taagan yihiin, Laa aqdii, ma xukumayo, fiihi ay fii hada alamri, biqadaa'in qada hayra dalika ka aan ahayn, xataa taquuma asaacatu, ilaa ay qiyaamadu ka dhacda buu yidhi. Fain cajaztumaa, haddaad ka cajisteen, canhu, camalkaa inaad sidaa ku qaadaan ood ku camal fashaan ood fulisaan, fadfaca ilaya, aniga ii dhiibo, ii soo celiya, fa ana akfiikumaahu, anaa idinka kaafinaya. Haddii kale soo maaha, sidan inkugu dhiibay buu gacanta inkugu jira. Intaabuu ku dhameeyey Cumar xukunkii. Qisadan maxaa halkan soo geliyey? Reer Bani Nadiir baan ka hadlayna, soo ma? Xoolaha ay isku haystaan soo xoolihii Bani Nadiir ka yimid maaha? Halkaasay calaaqa la leedahay. Marka qaala wuxuu yidhi, yacni waxaa odhanaya qaala waxaa lehi waa Zuhri, waa Zuhri oo xadiidka warinayey. Qaala ay qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yidhi: xadadtu hada alxadiida, xadiidkaana waxaan u sheegay Curwata bna Zubayr, Curwa bna Zubayraan u sheegay buu yidhi. Faqaala wuxuu yani wuxuu u sheegayaa inuu xadiiskan ilaa wuxuu ka wariyey Maalik ibnu Aws ibn Alxadathaan buu ka wariyey. Marka Curwuu rabaa inuu ka saxdo. Faqaala wuxuu yidhi Curwa: sadaqa Malik bnu Aws, sadaqa liannahu saxaabi, sadaqa, wasaxaabatu laa takdib. Yacni wuxuu ka wadaa xafida. Nacam buu yidhi, sadaqa Malik bnu Aws, ana samictu. Maya, Maalik inuu saxaabi yahay ma cadda, ma cadda, ilaa qisada Cumar buu ka warinayaa. Ayib, cala kulli xaal waa taabiciin. Sadaqa, nacam, sadaqa Malikun uu yidhi ibnu Aws, ana anugu samictu waxaan ka maqlay buu yidhi Caaishata radia allahu canha, Caaishaan ka maqlay, zawja nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalama, taquulu waxay leedahay, yacni dhinac kale, arsala aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalama, aswaajtii nabiga ayaa diray, Cuhmaana, Cuthmaan bay direen, Cuthmaan ibni Cafaan bay erge ka dhigteen, ilaa Abi Bakrin, Abi Bakar bay u direen, yas'alnahu, xaal ay yihiin kuwo weydiisanaya, humunahunna, humunkoodii, yani dhaxalkii. Aswaajtu maxay wax ku dhaxlaan? Thumun, soo ma? Haddii maydka la dhaxlayo uu awlaad leeyahay, nabiguna awlaad buu lahaa, Faadimaa noolayd, Faadimaa noolayd radia allahu tacala canha. Marka thumun bay leeyihiin haddii nabiga la dhaxlayo waayo, haddii nabiga la dhaxlayo. Marka thumunkoodii ayay weydiisteen, mima afaa'a allahu calaa rasuulihi, wixii Ilaahay rasuulkiisa u soo celiyey oo reer Bani Nadiir uga soo celiyey. Fa kuntu waxaan ahaabay tiri Caaisha, ana anugu arudduhunna, arrintaa middii ku radisa haweenka nabiga. Faqultu lahunna, waxaan u idhi: alaa tattaqiina Allaha, war miyaydnana Ilaahay ka cabsanayn? Yacnii ummahaat almu'miniin bay ku leedahay. Alam taclamna, miyaydnan ogayn, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, kaana inuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: laa nuurahu maa taraknaa sadaqa, waxaannu ka tagnay waa sadaqo. Yuriidu bidalika nafsahu, nabiguna naftiisu u jeeday. Innamaa ya'kulu, nabigu wuxuu ku daray xadiidkan bay intaanay ku dartay Caaisha, innamaa ya'kulu aalu Muxammadin, aalu Muxammadin waxay un ka cunayaan, fii hada almaali, maalkan bay wax ka cunayaan bas, cunnimay ku leeyihiin, waxay un ku leeyihiin cunnimo iyo nafaqo, laakiin inay maal ay iyagu milkiyaan ka dhigtaan la, waa sadaqo, sadaqadii rasuulka weeye sala allahu calayh waalih wasalam. Sadaqana lama dhaxlo, lama dhaxlo, lamana hibeeyo. Sidaa markay Caaisha ku tidhi, qaalad waxay tidhi Caaisha: faintahaa aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalama, haweenkii nabiga waxay ku joogsadeen Ilaa maa akhbarathunna. Fantaha iyo waxa ka dambeeya waxaa leh ninka la yidhahdo xadiidkii Caaisha, inamaa ya'kulu aalu Muxamadin sala allahu alayh wasalam fii hada almaal buu ku egyahay. Fantaha waxa yidhi waxa weeyaan waa Curwa. Fantaha wuxuu ku dhammaaday ama waa ninka la yidhaahdo ama waa Zuhri. Fantaha aswaaju nabiyi sala allahu alayh wasalama, aswaajtii nabiga waxay un ku dhammaadeen ay ku hadheen ilaa maa akhbarathunna, wixii ay u sheegtay Caaisha. Xadiidkii markay maqleen way ka joogsadeen mutaalabadii ay dalbayeen in humunkoodii la siiyo. Qaala wuxuu yidhi, waxaa qaala odhanayaahi waa Zuhri ama waxa weeyaan waa Curwa, labadooda mid ka mida, wallahu aclam. Fa kaanad waxay ahaatay haadihi sadaqa, sadaqadaas, biyadi Caliyin. Sida muuqata marka waxay iskugu haysteen Cali baa ayaa la wareegay oo Cabbaas baa ku qabsaday. Cumar markuu diiday inuu xukumona Cali bay ku hartay. Fa kaanad xaggay ku dambaysay? Fa kaanat haadihi asadaqatu biyadi Caliyin, manacahaa Caliyun Cabbaasan. Cali Cabbaas waa ka manciyey, waa u diiday. Faghalabahu calayha, asagaa ku qaalib noqday oo ku adkaaday. Uma kaana, sadaqadaasi waxay ku dambaysay biyadi Xasan ibni Caliy, Xasan ibni Cali. Cali markuu geeriyooday kabacdi Xasana la wareegay oo sidii u waday. Uma biyadi Xusayn ibni Caliy, Xasan markuu geeriyooday. Uma biyadi Caliy bni Alxusayn Zayn Alcaabidiin. Uma Caliy bni Alxusayn wa Xasan ibni Xasan, waa laba ilma adeera, Xasan ibni Xasan ibni Cali iyo Caliy ibni Xusayn ibni Cali, labadoodaas bay ku dambaysay gacantoodii. Kilaahumaa kaana yatadaawalaaniha, labadooda qofba mar baa la dhihi jiray adugu maamul. Uma biyadi Zayd bni Xasan, Zayd ibni Xasan ibni Xasan ibni Cali, wa hiya sadaqatu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama xaqaa, sadaqadii nabigayna ahayd oo xaq ah. Idan marka aalubeytka gacantooda ay soo martay sidii Cumar ugu dhiibay u maamulayeen. Marka kabacdi halkaabay ku hartay, yay gacantoodii ku dambaysay. Wallahu aclam, wallahu aclam. Nacam. Khaybar hadda waxay iskaba noqotay meel iska kharaab ah, nakhiishii iyo timirtii sidii bay isugu u taallaa, cid hadda leh oo sheeganaysa ma jirto, waa sideedii, cidina ma leh. Nacam. الزهري عن عروة عن عائشة أن فاطمة عليها السلام والعباس أتيا. زهري هذا حديث كان عروة عن عائشة، فاطمة بنت رسول الله رضي الله تعالى عنها إيوه العباس بن عبد المطلب أو فاطمة أتيا أبا بكر، أبا بكر bay u yimaadeen, yaltamisaani xaal ay yihiin kuwa ka dalbaya Abubakar miiraahahumaa, miiraadkoodii, oo maxaa la dhaxli? Ardahu min Fadak wa sahmahu min Khaybar. Ma aragta hadda taa waa la iskala soo tegay Bani Nadiir, sahmigii khumuskii la bixinayay oo nabigu ku lahaa oo khumus alkhumus Khaybar uu ku lahaa iyo meel Fadak la yidhaahdo, labadaas bay doonayeen. Xadiidkiibuu u sheegay marka Abu Bakar. Faqaala Abu Bakar: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baan maqloo yaquulu odhanayo: laa nuurath, nalama dhaxlo, maa taraknaa sadaqa, waxaan ka tagnay waa sadaqo. Inamaa ya'kulu aalu Muxamed, aalu Muxamed wuxuu un wax ka cunayaa fii hada almaal, maalka cunnimada unbay ku leeyihiin bas, inta kale waa sadaqo. Markaasuu isagoo dareensiinaya, maaragta, Haddii aanu xadiidka nabiga ahayn inuu siin lahaa, ayuu wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laqaraabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qaraabadii nabiga ayaa axabbu ilaya, baan ka jecelahay, an asila, inaan xidhiidhiyo, min qaraabatii, aniga qaraabadayda. Marka fogayn aan idin fogaynayo ma aha, waa dardaaran nabigii uu ka tegey sala allahu calayhi waaalih wasalama. Baabkaa intaa baan uga baxnay. Baabu qatli Kacb ibni Alashraf. Kacb ibn Alashraf wuxuu ahaa nin yahuudiya oo qaa'id ah oo aad Alle iyo rasuulkiisa iyo muslimiintaba u dhibay. Qisadiis sanadka hadda waxaan ka bilaabay xadaanaa Caliy bni Cabdillaah, waa shaykhu Albukhaari. Waxaa xadaanaa dhahaya waa Albukhaari. Qaala Albukhaari, maxaanu sidaa u leeyahay? Waxaa weeyaan inaan sanadka halkaa ka bilaabo sanad kale go'i waayey weey. Yacni sanadka haddii xadiidka matnigiisa kulligiis hadduu yahay calaaqa uu la leeyahay kama tago, wa ilaa sida caadigaahi kitaabka ikhtisaar ahaanan ugu talagalay sanadka in laga gooyo. Taabicigan ka bilaabaa ama ciddii xadiidka dhexdiisa war ku leh baan ka bilaabaa haaliban. Hadda sanadkan kulligiis waa daynay, sidiisaan u daynay. Qaala Albukhaari: xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaah, Caliyu bnu Lmadini ayuuna mashhuur ku yahay. Qaala xadaanaa Sufyaan wa huwa ibnu Cuyayna qaala qaala Camrun wa huwa ibnu Dinaar. Camr ibni Dinaar iyo Sufyaan iyo waana soo marmareen. Nacam. Qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma. Jaabir bni Cabdillaah huwa Jaabir bni Cabdillahi bni Camr bni Xaraam. Jaabir waa saxaabi, ninka la yidhahda aabihiis Cabdillahi bni Camr bni Xaraamna waa saxaabi kale, saxaabiyun ibni saxaabiy, radia allahu canhuma. Yaquulu Jaabiroo odhanaya: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi saxaabadiisii u yidhi: man likacb bni Alashraf? Nacam, man likacb bni Alashraf, yacni man yastaciddu wayantadibu liqatlihi, yaa u banbaxaya inuu Kacab ibni Ashraf inooga raaxeeyo? Fainahu isagu qad aada Allaha warasuulahu, Alle iyo rasuulkiisa buu dhibay iyo muslimiintiiba. Atcaba rasuula Allah waalmuslimiin wa kallafahum bilmashaqa, cay iyo ceebayn iyo diinkoo la hor istaago iyo inuu u abuuro cadow badan, weliba ninaan hoyanuun harsan weeye, yaa naga kaafiya? Fainahu qad aada Allaha warasuulahu. Faqaama Muxamed ibnu Maslama, Muxamed ibnu Maslama Alansaari ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, atuxibu an aqtulahu? Ma jeceshahay inaan dilo? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala markaasuu yidhi: fa'dan lii an aquula shay-an, ii idan marka wax aan dhihi doono inaan idhaahdo. Yacni muxuu rabaa ninkani? Waa nin dhowladahoo khatara. Wuxuu rabaa inuu waxyaalo iyo nabiga iyo ka sheeg sheegto oo nin cadow nabiga u ah inuu u muujiyuu doonayaa. Den wixii nabiga ku jeeda oo muxuu ahaa oo dhaliilana waa halis. Marka wuxuu yidhi: ii idan an aquula shay-an, shay inaan idhaahdo. Qaala wuxuu yidhi: qul, qul maa shi'ta. Cabdulaahi Moxamed ibnu Maslama marka waa baxay. Faataahu, faataa Kacab ibni Alashraf. Waana is yaqaaniino dee, waa maaragtay muxuu aad baa la isu yaqaanaa, bal inay silo iyo calaaqa ka dhexaysay bay u badan tahay. Faataahu, yani faataahu damiirka Ataahu ku jiraahi wuxuu noqonayaa Kacb ibn Alashraf. Kacb ibn Alashrafna waa yahuudi. Fa ataahu Muxamed ibnu Maslama faqaala, wuxuu yidhi, warkii uu lahaa weeye, nabiyow ii idan, ina hada arajul qad sa'alanaa sadaqatan wa inahu qad cannaana wa inii qad ataytuka astaslifuk. Saasuu ku yidhi. Ninka kan, ninka uu markaa ishaaraya waa nabiga, ninka kan waa sadaquna weydiisay, sadaqa keena, sadaqa keena, sadaqa keena, sadaqa keena, sidaa unbuu nagu hayaa. Fii bacdi riwaayaat, oo riwaayada qaarkood, wanaxnu laa najidu maa na'kul, saanu u wadno sadaqa nooga qaadaya, waa naga dhammeeyey, waxaan cunna annagaan ba haysan, haddana weli sadaqa keena buuna leeyahay. Wa innahu qad cannaana, waana dhibay, aad baan ugu dhibtoodhnay. Marka wa innii anugu qad ataytuka, waan kuu imid, astaslifuka, anoo xoogaa kaa doonaya inaad timir sulfo ah oo amaaha aadna siisid oon kuu soo celinno oo ninkan isaga fujinno. Marka muxuu muujiyey? Yacnii inuunan aad ugu faraxsanayn tasarufka nabiga, yacni nin oo maaragtay xanuun taabtay buu u muujiyey. Sidaa markuu u sheegay, qaala wuxuu yidhi Kacab, wa aydan wallaahi latamallunnahu buu yidhi, weli laysma gaarin buu yidhi, wax yar baad hadda ka soo sheeganaysaaye, waad raragubyoon doontaan, in badan baad ku dhibtoon doontaan buu yidhi. Nacam, yacnii malalakum iyo nicitaanka aad nacaysaan waa idiin sii ziyaadi doonaa buu yidhi. Waaba la sii wadayba, horowba kala sii qabsaday. Qofku hadduu cid nacab yahay ma haysan karo, xataa wixiisa ma qarsan karo, oo qofkan wuxuu sheegayahay ma runa mise ma hubsan. Qaala wuxuu yidhi, marka hadda wuxuu ka wadaa waad ku sii daalaysaan, hadda maad ka hartaan wey, saasuu ka wadaa. Isna waa la fahmay. Qaala wuxuu yidhi, inna annagu qad ittabacnaahu, waa raacnay, falaa nuxibu, ma jeclin, an nadacahu, inaan ka tagno, xataa nandura, ilaa aanu eegno, ilaa ayi shayin yasiiru sha'nuhu, xaggee xaalkiisu ku dhammaan doonaa. Bal ilaa aan kasal gaarno inaan ka tagno ma rabnee, waase la dhibaye, niyaho waxaa weeyaan na amaahi, timirna amaahi buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi marka, waayahaye, waan idin amaahinayaaye, rahanaad dhigaysaan. Oo maxaan dhignaa? Arhinuunii nisaa'akum buu yidhi, haweenkiinnaad rahan u dhigaysaan, haweenkiinna baad rahmaysaan ood agtayda rahan uga tegaysaan. Yani maxaa ninka la yidhaahdo, waxaa la socda Moxamed ibni Maslama nin la yidhahdo Abu Naa'ila, oo Kacab ibn Alashrafka ay walaalo xagga nuugmada ahaayeen, haddana ay asxaab ahaayeen wakhtigii jaahiligii, asdiqo ahaayeen. Markuu warkaa yidhi baa inta lagu soo jeestay baa waxaa lagu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen, kayfa narhanuka nisaa'ana, sidee baan haweenka iyaga rahan ugu dhigaynaa, wa anta ajmalu alcarab, adiguna carabiba ninka ugu qurxoon baa tahay, haweenna dee ninkii qurxoon waaba ka daba waashaan, oo dee wax allaala waxaad ka doontaba kaa diidi maayaan, ceeb baa nin noogu sugan, waa ku sidee adiga rag baad leedahay haweenkaaga u dhigo, rahan u dhiga. Sidaa markuu yidhi baa xoogaa wuu xishoodoo wuxuu yidhi marka, qaala wuxuu yidhi, farhinuunii abnaa'akum, carruurtiinna rahan u dhiga buu yidhi. Marka haweenkii haddaad diiddeen, rahan u dhiga carruurtiinna. Qaaluu waxay yidhaahdeen, kayfa narhanuka abnaa'anaa, carruurtayada sidee baan rahan ugu dhignaa, oo fa yusabu axaduhum, axad ayaga ka midihii lagu caayo berri, fa yuqaalu la yidhaahdo, ruhina biwasqin aw wasqayn. Wasqiga waxaa la yidhaahdaa xamlu baciir, ratirar, intii rati qaado, hal rati rarki ama laba ratiba rahan lagugu dhigay baa la leeyahay, baa ilmaha yaga la leeyahay. Waxay yidhahdeen, waxaa intaad iska daysid haweenka rahan u dhig iyo carruurta rahan u dhig, waxaase suuragal ma ahe maaragta, walaakinaa narhanuka laama baa la yidhi. Laamaduna waa silaaxa, silaaxa iyo hubka yagaan rahan kugu dhigaynaa la yidhi. Sibaaxu hadda ogow waa ragga xaniyahooda ogow. Ragga haddii hubkiisii laga dhigo, gacanta looga dhigo, dee dadnimo iyo raganimo ma jirto, soo ma?
Kaasay ku qanciyeen, hubka yagaan dhigaynaa. Xeelad kalena waa ka wataan ouna fahmin, ilaa nimankaani ninka inay dilaanay rabaan, waxay ku dilayeenna waa hubka. Iyagoo hub wata hadduu arko dee dareen buu qaadayaa. Hadda markay yidhaahdeen hubka yagaanu rahan u dhigaynaa, waxba dareen ma qaadayo, ilaa hubkii rahan baa loo dhigiye, hubkii rahanka loo dhigi lahaa bay wadaan, ayaguna inay ku dilaan bay rabaan. Waa ka aqbalay. Fawaacadaahu an ya'tiyahu, waxay u yabooheen inay u iman doonaan. Waa la isku waafaqay inay rahan huba dhigaan, isaguna wixii ay ka dalbeen oo timira uu u raro si ay ugu dayn baxaan oy sadaqada ugu bixiyaan. Hamiin bay u yimaadeen marka. Fa jaa'ahu, waxay u yimaadeen leylan, hamiin bay u yimaadeen. Wa macahu Muxamed ibnu Maslama, waxaa la socda Abu Naa'ila, nin la yidhahda Abu Naa'ila, wa huwa akhuu Kacb ibn Alashraf min alradaaca, yacni walaalkii xagga radaacada buu ahaa, rafiiquhuna waa ahaa fii ayaami aljaahiliya. Marka shakiba kama qabo. Waa u yimaadeen. Markay yimaadeen fadacaahum, wuu u yeedhay, ila alxisni buu ugu yeedhay. Xisnigii buu yidhi soo gala. Xisni weyn buu ninkan ku jiraa, ciidan buu leeyahay, waa hoggaamiye, laakiin waa waqti hamiinahoo la kala seexday. Diyaar buu u ahaa inay yimaadaan. Waa yimaadeen, xisnigiibuu ugu yeedhay. Markay yimaadeenay u yeedheen marka. Fa nasala ilayhim, waa u soo degey. Islaan marka wuxuu qabay khatarahoo dhowrad ah. Fa qaalat lahu, waxay u tidhi, ayna takhruju haadihi asaaca, saacaddan xaggeed u baxaysa? Fa qaala, wuxuu yidhi, innamaa huwa Muxamed ibnu Maslama, waxa waa Muxamed ibnu Maslama, waa ninay ragay taqaanno, iyo akhii Abu Naa'ila, iyo walaalkay Abu Naa'ila weeye. Sidaas ayuu ku yidhi. Wa qaala hayru Camrin, Camri waa Camr bni Diinaar, waxaa dhahaya wa qaala hayru Camrin waa Sufyaan. Sufyaan xadiidka Camr bni Kacb, Camr bni Diinaar keliya kama warin, cularo kalena waa ka wariyey. Marka wuxuu isdhexgeliyey, marka axaadiistii buu isdhexgeliyey. Isdhexgelinta waxa samaynayahi waa Sufyaan. Wa qaala hayru Camrin, Camar hayrkii wuxuu yidhi, qaalat, waxay tidhi, asmacu sawtan. Markuu ku yidhi Muxamed ibni Maslama iyo akhi Abu Naa'ila weeye, ayay u jawaab celisoo waxay tidhi, qaalad, waxay tidhi, asmacu, waxaan maqlayaa, sawtan, sawd baan maqlayaa, kaannahu yaqturu minhu dama, sawd aad moodid dhiiggu inuu ka dhidhibcayaan maqlayaa bay tiri, ee xadarkaaga iyo digtoonidaada qaado. Qaala, wuxuu yidhi, innamaa huwa akhii Muxamed ibnu Maslama wa radiicii Abu Naa'ila, waa walaalkay Muxamed ibnu Maslama iyo radiicii Abu Naa'ila. Weli walaaltinimada uu sheegayo ma xagga hooyada, ma isku hooyay ahaayeen? Wallahu aclam, lam aqif, lam aqif. Waa xawilay inaan taraajimta dib ugu laabto, laakiin waqtigaan ii saamixin. Laakiin darsiga dambaan in sha Allahu tacaala baanu fiirin doonaa haddii Ilaahay noo qadaro in sha Allahu tacaala. Waa walaalkay Moxamed ibni Maslama iyo radiicii, ninkii ila nuugay, Abu Naa'ila, waa laba walaalihiis ah. Haddana wuxuu ku daray, ina alkariima low duciya ilaa tacnatin bilaylin la ajaab. Ninka kariimka ahi, geesiga ahi, haddii xataa loogu yeero dagaal hameenkii waa ajiibaa buu yidhi, ma baqo. Ayib, intaa markuu yidhi wuu soo degay.
Wayudkhilu wuu soo qaala wuxuu yidhi, qaala waxaa odhanayaahi waa ninka la yidhahdo Jaabir. Wayudkhilu Muxamed ibnu Maslama macahu, Muxamed ibnu Maslama xisniga wuxuu soo geliyey rajulayni, laba nin. Qiila lisufyaan, Sufyaana waxaa loo yidhi marka, Sufyaan yaa ka warinaya? Caliy bni Cabdillaah. Waxaa odhanaya waqiilana waa Caliy bnu lmadini. Sidaa darteed baan sanadka bilowgiisa uga soo bilaabay, ila ninka waqiila yidhi ayaa Caliy bnu lmadini ah. Waqiila waxaa loo yidhi lisufyaan, ay qaala Caliy bnu lmadini shaykhu lbukhaari, qiila lisufyaan, Sufyaan baa waxaa loo yidhi samaahum Camrun aw samaahum Camrun, labada nin uu xisniga soo geliyey Camri ma magacaabay? Qaala wuxuu yidhi samaa bacdahum, qaarkood buu magacaabay. Qaala Camrun, Camar wuxuu yidhi jaa'a macahu birajulayni, laba nin ayuu soo geliyey, sidaa unbuu yidhi Camar. Wa qaala hayru Camrin, waxaa sidaa odhanaya qaala Camrun iyo wa qaala hayru Camrin waa Sufyaan. Wa qaala hayru Camrinna wuxuu yidhi Abu Cabs bnu Jabrin waalxaarith bnu Awsin wa Cabbaad ibnu Bishrin. Saddexdaas buu sheegay hayru Camrin, Abu Cabs ibni Jabrin iyo Alxaarith ibnu Aws iyo Cabbaad ibnu Bishrin. Hayru Camrin saddexdaas buu sheegay, Camarse labuu sheegay. Qaala Camrun, Camar wuxuu yidhi jaa'a macahu birajulayn. Xadiidku waa xadiidu Camrin, xadiidku waa xadiidu Camrin, sidaa darteed buu soo celceliyey. Qaala Camrun jaa'a macahu birajulayn, faqaala wuxuu ku yidhi labadii nin idaa maa jaa'a, intiinan waa lasii tashaday, Kacab waa soo degaya, intuu soo degayaa lasii tashaday. Faqaala wuxuu yidhi maa idaa jaa'a, hadduu yimaado Kacab, fa innii anigu qaa'ilun waxaan samayn doonaa bishacrihi, timihiisa baan gacanta geli doonaa, fa ashumuhu waan udhin, fa idaa ra'aytumuunii markaad i aragtaan istamkantu min ra'sihi, inaan madaxa si fiican u qabtay, fa duunakum buu yihi, markaas ka shaqaysta buu yihi. Horaa loo sii tashaday. Fadribuuhu, garaaca buu yihi, seefaha seefihiinnu ha ka waraabeen. Wa qaala maratan wuxuu yidhi humma ushimukum, adinkana waan idin ursiin. Yacni taladaasaa meel u taallay, waxbuu ku og yahay waxa uu ku iman doono. Qaala wuxuu yidhi fanazala, waa soo degey Kacab baa soo degay, waa keligii. Ilayhim iyagii buu u soo degay, mutawashixan xaal uu yahay mid garwaaxiidsan, ay bithawbihi, maradiisuu garwaaxiidsan yahay, hubba maba wataba, waa dee nin dee walaalihiibaa u yimid, yacnii nin dareen qaaday maaha. Wa huwa isaguna yanfaxu minhu riixu tiib, waxaa ka soo udgaya tiibkii, tiib badan baa ka soo udgaya. Marka cabbaar baa la sheeksheekaystay oo isla dhaqdhaqaaqeen isaga iyo Maxamed ibn Maslama, way socsocdaan. Fa qaala markaasuu yidhi Moxamed ibnu Muslim maa ra'aytuka alyawmi riixan adyab, maba aragba maantoo kale iyo udugaaga udug ka udug badan weligayba ma urin buu yidhi. Wa qaala hayru Camrin, hayru Camrin wuxuu yidhi, yacni Camr ibni Diinaar xadiiskiisa, xadiiska maahan xadiiska kale. Qaala wuxuu yidhi Kacab cindii actaru nisaa'i alcarab buu yidhi, war caawa waxaan la joogay oo yacni actaru nisaa'i alcarab, haweenka carbeed midda ugu baraafuunka iyo uduga badanoo ugu wanaagsan baan ka soo akacay. Wa akmalu alcarab, wa fii lafdin wa ajmalu alcarab, carabna ugu qurux badan, saa buu ku yidhi. Xadiidkii Camar buu u laabtay. Yacni ninka la yidhahdo Sufyaan marna riwaayaddii Camar buu keenayaa, marna riwaayaddii waa isku buuxbuuxinaya, marna riwaayadihii kale.
Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Sufyaan, qaala Camrun, Camar baa wuxuu ku yidhi, Camar wuxuu yidhi, faqaala, ay faqaala Muxamed ibnu Maslama, Muxamed ibnu Maslama wuxuu ku yidhi: ata'danu lii an ashuma ra'sak? Ma ii idinaysaa inaan madaxaaga uriyo? Niyow baa barafuun aad u udug badan baa kaasoo uraye. Qaala wuxuu yidhi: nacam, wax dhiba ma leh. Fashamahu, waa uriyey. Uma ashama asxaabahu, markaa markaalay maaragtay, war uriya bal, sheeko caaliha lagu jiraa. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi: ata'danu lii, ma ii idinaysaa? Qaala nacam. Markuu la raacay buu madaxii horta si fiican u qabtay, dhab siiyey timihii iyo madaxii buu si fiican u qabtay. Falama istamkana minhu, si fiican markuu u makamsaday, qaala wuxuu yidhi: duunakum. Faqataluuhu, raggii la socday baa dilay marka. Uma aatow الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigay u yimaadeen, faakhbaruuhu, way u sheegeen shartii Kacab ibn alashraf. Halkaabay muslimiinta uga hartay. Nin kaloo isaguna ka daran oo Aburaafic la yidhaahdo oo yahuudi kale ahaa oo musiibo ahaa, Kacab ibn alashraf baa ka sii musiibaysanaa, isagana khida lagu dilay baa noo soo socota. Ya marka waa arki doonaa, waa dheer yahay kan kale, ka sii dheer yahay weliba. Marka waa darsiga dambaan ka dhigan doonaa, meel fiican buu joogsiya. Ya waa yahuudi. Waanta ashraf alcarab, lacala ummuhu min alcarab, lacala ummuhu min alcarab. Nacam, baaraka allah fiik.